Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah, xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Cabdiraxmaan Odowaa oo xilkii xildhibaannimada iyo xisbigii xubintii uu ka ahaa ee GSP ee Xasan Garguurta iska casilay, Taliye Shub oo xilkii laga qaaday, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku dhawaaqay doorashadii inuu qabanayo, isuguna yeeray dhammaan saamilaydii siyaasadda ee reer Koonfur Galbeed, laakiin sharuud hordhigay. Soo dhowaada barnaamijku. Xaaladda cirka maraysa. Shacabkii Muqdisho waad arkayseen maantay, xabsiga ayaa lagu wada taxaabay, qaarna waa la laayey oo isbitaalaadkay daadsan yihiin. Ceebta iyo foolxumada Garguurta iyo kooxdiisa Saqmi ay dhaxlayaan marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga adinka u madax bannaan. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa xilkii xildhibaannimada iska casilay Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xildhibaan dowladda federaalka ah. Wuxuu kaloo iska casilay xubinnimadii au ka tirsanaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaanay GSP. Muxuu Cabdiraxmaan xilligan maxaa keenay in wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii oo dhan xilkii ay iska casilayaan oo ka cararayaan? Laba waxyaabood baa keentay. Aaday tacaal, waxaa keentay Xasan oo wakhtigu ka dhammaado gebagebe ah iyo ceebta au sagoontinayo ayaa qof kasta ka cararaya. Ilaa dalka dadkan waa siyaasiyiinta waxa ay baadigoobayaan mar labaad iyo mar saddexaad in la soo doorto. Ma ay rabaan marka samcad xumo iyo sharaf dhac intay Xasan taageeraan waxa uu samaynayo oo foosha xun oo lagu sawiro in hadhow ay mustaqbalkooda u darnaato oo la yidhahdo halkaa ku xirnow. Shalay Xasan markaa daba socotay oo waxaad ogeed uu samaynayey oo aad ka yaqiiqsan weydeen oo aad diidi weydeen, dadkiinoo hortiinna lagu gowracayo, lagu barakicinayo, lagu caburinayo, lagu dhibaateeyo, markaa u soo bixi weydeen, sababta maanta aad xil iigu soo doonatay maxay tahay baa la dhahayaa. Qofku hadhow cududaar buu samaysan karaa. Cabdiraxmaan Odowaa hadhow cududaar buu ka samaysan karaa beeshiisa. Waxa uu dhahayaa anugu awood aan ku qabta ma lahayn, laakiin markii aan arkay waxa uu samaynayo wax ii cuntanta inaysan ahayn, wax sharaf iyo karaamo ah inaysan ahayn, markaa arkay waxaa xilkaysaga casilay bay ahayd oo dulqaadan waayo. Halkaa marmarsiyuu ka gelaya, halkaasuu ka gelaya. Waayahay, midda kale waxaa la arkay inuu cadow shisheeyaa u shaqaynayo oo calooshuu shaqaysan yahayba, uusan Soomaali ba ahayn qofku. Intaasaa keentay marka maantay markaa halkaas waxaa ka kala dhaqaaqay ka tirsanaasihii xisbiga GSP Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubintii xildhibaannimada oo uu iska casilay. Isagoo xor ah ayuu ama Galmudug aadayaa ama dadkiisii tusayaa inuu ka madax bannaan yahay dembiga au ka gelaya dadkooda. Garguurte inuu ka xun yahay buu tusayaa. Waayahay, ninka la yidhaahdo Taliye Shub ayaa xilkii laga xayuubiyey. Maxaa Taliye Shub xilka looga xayuubiyey? Lafta Gareen intaa u tegtid ii keen, aduu adaa soddonkiisee ii keen, ama waxaa kaa yeelo oo waxaad tidhahdaa jooji arrimaha Xasan, fuli dadka, ha la baaba'sho, ha la barakiciyo, ka jooji waxa aad waddo. Doorasho ma ay geli karto Koonfur Galbeed, dastuurkii iyo Xasan Garguurtaa meesha ku ba'ahaya, qof iyo codkii baa baaba'aya, jooji. Asna wuxuu yidhi anugu Lafta Gareen codsi baan ku leeyahay, hadduu iga yeeliyo hadduu diidayo. Waa nin halkaas jooga oo madax bannaan oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Wixii aan idhaahdo hadduu yeelo waa dhahayaa, hadduu diidana anugu qasab kuma lihi. Intaasoo eersada maa soo qasabtid. Lafta Gareen ayaa xilkiisii looga casilay. Inuu xilkii aw taliyaha asluubta ka ahaa Taliye Shub gudan waaye ma aha. Bahashu waa isguraysaa, ceebtu waa iska soo dabadhacaysaa, foolxumadu ayuu dhaxlayaa. Garguurta waa tegey, waa ku daayey. Taliyo cusub Oo meeluu ka yimid aan la aqoon, oo wuxuu yahay aan la aqoon ayaa xilligaan la malokaynaya oo wakhtiguba dhammaaya. Maxaa wakhtiga iskaga dhuminaysaa? Kuwaan hadda la magacaabayo gabalkood dhac, maxaa wakhtiga iskaga dhuminaysaa? Waxa laydiin magacaabayo maxay tahay? Waa isqaawiya. Hadda xilligaan haatan ah ninkii xil loo magacaabo, Xasan u magacaabo, waa isqaawi, isqaawi, isqaawi wey. Waa nin isqaawiyey wey. Maryihii oo dhan xitaa buume qof aan isku reebin wey. Waa nin isqaawiyey. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud xil aw kuu magacaabay, ninkii ku qancasanow oo isku qanciyow, nin qaawan labaad la mid tahay, wax kale oo aad la mid tahay lama arko. Waayahay, halkaa iyo Koonfur Galbeed mar dhoweyd waxaa ka soo baxay Koonfur Galbeed afkaartii ugu weynayd. Waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanadii ama cid allaale iyo ciddii danaynaysa doorashada Koonfur Galbeed inay ka soo qaybgeli karaan. Koonfur Galbeed furan tahay, hal sharuuda mooye: cid soo qaadan karta hub, cid isku dayi karta qalalaase, wax samayn kara inaysan jirin. Amniga waxaa dabaanad qaadaya oo amnigooda qaabilaya, Rabbi ka sokow, ciidanka difaaca Koonfur Galbeed. Halkii siyaasiba waxaa loo diyaariyey 55 askari oo ciidanka xoogga difaaca Koonfur Galbeed ah iyo meeshuu degi lahaa oo dawladdu ay u astaysay. Ninkii intaa diidow, waxa aad doonaysaa waa qalalaasaha gadaal lagaaga soo riixayo burburi Koonfur Galbeed, laakiin ma dhacayso. Waxaa lagu dhawaaqay oo hadda xilligaan socda waa laba caytan. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa hanka qabow, kaalayayso soo sharax. Haddaad xildhibaannimo goobayso, haddaad madaxweyne goobayso, haddaad wasiir goobayso, isa soo sharax. Sharuudda ku hor taallana amnigaaga dowladda Koonfur Galbeed baa qaadatay. Isma soo dhihi kartid diyaarad baa ciidan ii soo qaadaya, staff baa wataa. Never. Adoo boorsadaada jeebkaaga xoogaa kugu jiro oo musharaxa ku tahay iyo musharaxnimadaada inaad shaaciso oo caddayso aad timaado. Nabadgelyadu Koonfur Galbeed waa adag tahay, 100% bay adag tahay. Tuug Koonfur Galbeed waxba kama aha. Koonfur Galbeed tuug waxba kama aha, caalaqaate waxba kama aha, calooshu shaqaysta waxba kama aha. Waxaa ku baarqabaynaya oo si daacada u maamula oo si kartida u maamula Madaxweyne Lafta Gareen. Markay maqlaan waa naxaaya gorayaa tiribaaliyo. Markaan midga maqlaa mudka laygu dhufta. Kooxdan saqmi ee caadaqaatayaasha ee waxmataraha iyo kuwa ka daba naageeya ee xunxun oo masaakiinta daciifiinta oo qaarkood inay jiraan iyo inay joogaan baa is ogayn, markay Lafta Gareen maqlaan mudkaa lagu dhuftaa. Lafta Gareen bay aakhir biish waxaa ka dhiga Daaro. Daaro waa wiil halkaasoo haryan ah oo la yaqaana abtirsanyihiis. Waa wiil Koonfur Galbeed oo dhan asagoo xukuma oo madaxweyne ah. Waa wiil aan baryo ku imaano, qooqaannimo ku yimid iyo labadiisa xaniyood haddana ku jooga. Fii buu leeyahay, saa leeyahay fidhidhii suu leeyahay, waxaan diyaar u nahay doorasho. Xaashaa, waxaan diyaar u nahay difaaca Koonfur Galbeed. Nacam, intaa markay maqlaan bay ooyahay. Oo hadda Koonfur Galbeed anigu melihi, Soomaali ahaan baan u leeyahay, laakiin anigu melihi. Wiilkii u dhashay baa iska leh, isagaa difaacanaya. Fiicnaanta iyo kartida iyo wanaagga iyo inuusan deegaamadiisu aan lagu maamulin oo si foolxun loogu maamulin. Hadduu diido, anugu saasaan ku garab istaagay. Diidmada au diiday baan ku garab istaagay. Guul baan u soo hoyanaysa haddaan garab istaago. Guul baa u soo hoyanaysa haddaan garab istaago. Baal xunoo daciifa ah oo wax magarad ah oo dhadhabla ah oo aan bitina lahayn iyo baab midna waxba kama qaadi karo Koonfur Galbeed. Isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisii waxay ku idlaatay, horeyna aan idinkugu sheegay, haddana inii sheegayaa.
Hooyada naasuhu caanaha ka da'ahayaan buu ka adag yahay oo Muqdisho joogta. Bakaarihii waad arkayseen maantay, suuqii Bakaaraha weerar baa lagu soo qaaday. Hooyooyinkii naasaha laga ulaynayaa, waana la xirxirayaa. Sababtu maxay ku dhacday in hooyada naasaha laga dilo? Maxay galabsata? 75 sano baan lahaa bay tiri dukaankayga. Siyaad Barre xitaa igama qixin bay tiri, igama cayrsan. Kuwii ka dambeeyey iska daa, maanta waa Xasan Sheekh bay tiri. Alabaaye, waa soo bandhigayaa haddii Ilaahay idmo, waa ballan. Haddii Ilaahay idmo, hooyooyinkaas iyo baroorta waa fariiqaysaa, waa umul, saasay u dhiiqaysaa, naasaasaa ka siinaysaa, dhayaba caanu ka leeyihi. Xasanoo caanaha nugdi, ka nugdi caanaha, maad ka nuugtid caanaha ka oohisaye dee ka nuug ayadaa ilmihii ilmaheedii adaa kala cayrshee, horta ka nuug. Waxaa saakay dalka in laga qabto waajib cad bay ku tahay ummadda Soomaaliya. Waxaa saakay dalka in laga sifeeyo waajib cad bay ku tahay. Waa rajiim xun oo qashin ah oo calooshuu shaqaystaa oo shisheeye kalkaala. Xasan iyo waxaa la shaqeeyaa ma aqbali karno, mana aqbali doonno. Shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka masaakiinta, dhul aysan lahayn bay degan. Dhulka yaa iska leh? Waryaa dhulka lagu beerayaa? Hala sheego dadka Soomaaliyeed oo la barakicinayo cidda lagu beerayo. Waayo kii lahaa haddii laga qaxiyey oo kii ku deganaa mataqaanaa dastuurka laga qaxiyey, war cidda lagu beerayo waayo? Waa dadka shacabka ah ee Muqdisho. Sababta loo qixinayo oo naasaha looga ulaynayo, hooyada caanuhu ka fariiqayaan, midda shaybka ka saqiirka aan la kala soocayn, dhulkooda yaa la rabaa in lagu beero? Soo inaan isweydiinno ma aha oo ma mudna dadka Soomaaliya inaan ku baraarujinno siday qoryahooda ula soo bixi lahaayeen, siday isku difaaci lahaayeen. Dhiig daataa waxba ma aha. Waryaaya reer Muqdisho, war baa idin siinayaa. Waagii dowladdii sharafta badnayd ee Maxamed Siyaad Barre ee waddanka uu xukumay ay burburtay oo la burburiyey, waxaa dalka ku soo duulay ood ogeydeen magaalada Muqdisho weliba Maraykan. Waxaa la diriiray, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid. Shacabkii waagaa joogay oo Caydiid hoggaanka u ahaa oo iska saaray marka ay baxayso raanjas rooti miyaa? War shacabkii meeye? Maad kacdaan? War qalab waad haysataa maalinkaa maanta ka kala badan tihiin oo maantaa ka tira badan tihiin oo cadow cadow idinma dhaamo. Oo haddii saakay hooyada la qixinayo, naasaha laga ulaynayo, mashta lagu hayo, qoriga lala dhacahayo, iyo midka la dilaayo iyo midka la cayrinayo iyo midka la dhacayo waa isku mida. Maad kacdaan? Waa waxba wallaahi. Haddaad hal mar keli aad kacdaan oo awooddiinna muujisaan, wallaahi way kala yaacayaan. Ogaada, qalabka la soo baxa. Adinkii baa jinni kor iniin qaato, balaayo kor iniin qaato, inaad iska qaylisaan ma ogiye. Saasaa u yaa ini jeebeeyey. Kacaha, jeebada iska fura, iska fura, waad jeebaysantihiin, jeebada iska fura oo dagaalama, qoryaha qaata, hana soo fiirinine. Dirar reer Muqdisho, kaca. Meel kale oo colaadu ka jirto iyo meel kale oo la isdhixinayo iyo meel kale oo laysku dhibaataynayo ma jirto. 18-ka gobol oo Soomaaliya, halkaa goboloo Banaadir markii laga reebo oo dhibaatadu ka taaganta cadow wakaa aye. 18-ka gobol, 17-ka gobol oo Soomaaliya miyuu ka taliyaa Xasan Sheekh Maxamed? Gobolka Banaadir buu ka taliyaa. Gobolkii Banaadir dadkii joogayna waa dhiban yihiin. Iska dulqaada dhibka. Intaas aynu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.